Ciise Muuse dad qabiiloo fiican oo daris wanaagsan weeyaane, meel ay inkaartu kaga dhacday ma garanayaanu. Waa kuwa dee Sandheerana wasiir noogu soo diraya ee aqalka xagga dambe ka soo galayo. Dharaarta uu ku dhawaaqo ugaaska Ciise ayaa Gadabursi inuu nabad qaadanayo, inuu diidayo iyo inuu doonayo wax laga sheegi karaa. Ilaahay baa mahadle, nabadii caana nagu seexiyey, nagu soo toosiyey. Walaalaha dhintay, kuwa dhaawacmay na Ilaahay kuwa dhintayna jannadii ha geeyo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha booga dhago. Waxaa Ilaahay mahadiya horta maalintii dhawade wasiirka arrimaha guduhu nala joogay, wixii aan ka hadlaayo inay xabadi been noqon oo waddadiisii maray. Waayo dee wax runaan sheegaya adeero, nabadda meesheedii maayna meel kaloo ka doodoonayo wasiirku caqli ka ahayd amooy dee waxa weeye ugu talagelayaa ma garanayo. Halkay waddaday lahayd wad meel aan ahayn buu ka hadlaya. Nabadda ma Gadabuursi ma u ridine colaadee halkii lagaga dhawaaqay ee looga yeedhay iyo ciddii ugu yeedhay ee balaayada ee ugu dhawaaqday uu arkaya, waana la wada maqlaya, wuu garab marsanaayo ciddii loogu dhawaaqay ee inaan la weerarayo loo sheegay iyay ahayd cidda uu ka doodoonayo nabadda. Sidaa un bayna u xidhmayn xagga dambe inta la garab marsan yahay waddadeedii aan la marin, sidaa un bay u furaanaysaa. Waayo aqal xagga dambe haddii aan laga gala laydhaa miyuu suuro galaya? Xagga dambe laga guriga laga garaacaya, waxaa laga gala laleeyahay, wajahadiina lagama galayo. Guriga nabadda waxaa haya ugaaska Ciisaa haya. Ninkii meel kale ka doodoonaa waa nin istaalinaya, beenna u sheegaya ummadda. Waxay ku xidhan tahay ugaaska Ciise oo nabad ku dhawaaqa. Dharaarta uu ku dhawaaqo ugaaska Ciise ayaa Gadabursi inuu nabad qaadanayo, inuu diidayo iyo inuu doonayo wax laga sheegi karaa. Gadabursi kuma dhawaaqin, wuu ka guddoomay. Sidii baan uga guddoonsanna, kii un baana nabaddana ku dhawaaqi karee. Intaa kaloo dhanba waa majara hallow iyo maskax daalis weeyi. Wixii aan sheegayaana dhaco dee saasintii yareed markay dhacday wakaa dagaalkii socda. Waxay sheegeen ree abtigay, Ilaahay khayr ha siiyo, waxay sheegeen wasiirka arrimaha guduhu inuu kula ballamay inuu 2 maalmood Gadabuursi kaga rarayo, labadaa maalmoodna ay sugayaan, hadday waayaanna ay dagaalamayaan bay sheegeen oy caddeeyeen. Dee labadii maalmood kolkay dhammaadeenna weerarkii way soo qaadeen. Wixii Alla u kala kooyey baa dadkii ku dhacay. Kama socdo dagaalku Gadabuursi. Gadabuursi dufaac buu ku jiraa, dufaacana ma dee inta dagaal ku socdo way ku qasban yahay. Cidda dagaalka Gadabuursi ka doodoonaysa waxa weeye waa cid gudaysa Gurcud. Hadday ugu talagaleenna Gurcud bay gudayaan, haddaynan ugu talagelinna oy maskax ka tahayna waxaanu tilmaamaynaa inuu dagaalka ugaaska Ciise hayowna hayn Gadabuursiya ugaaskiisa midna. Intaa waxaa ii dheer nin xalay hadlaya oo suldaan sheeganaya. Waxaa nasiib darra ah nin oday dhaqmeeda oo suldaan sheeganaya oo been u badheeraya. Beenaale miciyuu matalaya karaya nin beenaalihii dadka uu suldaan u noqonayay. Dee Ilaahay baa Allah u naxariista dadkaasoo gargaar Ilaahay baan gargaar u weydiinaynaa. Waxaanu caddaynaynaa inaan Gadabuursi weerartay been labada cisho uu yidhi, waxna kama ogo. Waa beenaale kaatiba wey. Kaatib bayna maanta tolkay doorteen. Waa runtii, dhinac waa iska gaadhnaayo, dhinac run buu ka sheegayo, xeebtaanu daaqanaa, waa runtii, laakiin ma taga Saylac. Salay biyo kulul iyo Bulaxaar bay geelasheedu iskugu tagaan. Ciise Muuse, Ciise Muuse waxaanu ku kulannaa wada daaqnaa gomadka cad iyo gomadka madow iyo salib iyo kulul iyo baruuryashiil iyo baqayaley baan wada daaqnaa. Burdhibiijo iyo Bulaxaar iyo Geerisaan wada daaqnaa runtii wey. Saylac laakiin ma taga geeriso. Midna uu caddeeyo nin buka oo reeru buka oo inuu la dagaalamo jecel inuu yahayna.
Wuu iscaddeeyey. Hadda ragga aad ku soo cararaysaa maalintii lagu karbaashayey, haddaad Ciise Muuse tahay, rag maalintii lagu karbaashayey raggii ku badbaadiyey wey. Tallan baa ka dhashay, tallan ayaa ka dhasho. Raggii hambadaada lahaa ee ku badbaadiyey wey. Ragga waanu karbaashaynaa aad leedahay, waanu karbaashaynaa, xalay ay kaa aad ku celcelinaysa. War annaga nalama karbaashe, waa kolkaaba maxay tallan ku badbaadinayo, waa taad ku kaaya raacsanaydeen. Wax alla waxaad naga tarteenna ma jire. Karaamadii baad iska qaaday, inaad beenaalo tahay baad dadka isku sheegtay, inaad bugtana waad istustay. Annaguna ku aragnay. Ciise Muuse dad qabiiloo fiican oo daris wanaagsan weeyaane, meel ay inkaartu kaga dhacday ma garanayo anu. Waa kuwa dee Sandheerana wasiir noogu soo diraya ee aqalka xagga dambe ka soo galayo oo xaggii wajahadii ka galilaayo. Waa kuwa adiguna suldaan kaa dhigtae aad beenta cad la soo joogsanaysid miidiya. War Ciise Muusew, dad gobaad ahaydeene oo dadkii Cigaal ka dhashaad ahaydeene, war dad hagaagsan meesha keena, dad hagaagsan oo ummadda la dhaqmi kara oo la socon kara oo sidaan idinku naqaanaya abkayow keena. Noocaasoo kale xalay dabadeed una TV inigi soo fadhiisan ummadda ini kala dilayaa ee dadkii shalay idin badbaadiyey waanu karbaashaynaadahaya. Annaga nalama karbaashe, afkiisu laakiin xumeeyey, afkiina colaad buu noo gelinayaa. Ka jawaaba oo u jawaaba. Haddaad u jawaabi weydaan, iminka uma jawaabine, hagaag baanu ugu jawaabi oo kuwo horoo suldaanna ahaaba. Dee waxa weeye buurta Simoodahay waxaan ku qabqabanae, Simoodaha u taalla isna inaan ku qabanno isagoo cararaya ayaa Simoodi ku qaban doonaa. Ciise Muuse dad qabiiloo fiican oo daris wanaagsan weeyaane, meel ay inkaartu kaga dhacday ma garanayo anu. Waa kuwa dee Sandheerana wasiir noogu soo diraya ee aqalka xagga dambe ka soo galayo. Dharaarta uu ku dhawaaqo ugaaska Ciise ayaa Gadabursi inuu nabad qaadanayo, inuu diidayo iyo inuu doonayo wax laga sheegi karaa. Ilaahay baa mahadle, nabadii caana nagu seexiyey, nagu soo toosiyey. Walaalaha dhintay, kuwa dhaawacmay na Ilaahay kuwa dhintayna jannadii ha geeyo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay ha booga dhago. Waxaa Ilaahay mahadiye horta maalintii dhaweyde wasiirka arrimaha guduhu nala joogay, wixii aan ka hadlaayo inay xabadi been noqon oo waddadiisii maray. Waayo dee wax runaan sheegaya adeero, nabadda meesheedii maayna meel kaloo ka doodoonayo wasiirku caqli ka ahayd amooy. Dee waxa weeye ugu talageliyaa ma garanayo halkay waddada.